Soomaalida Kenya degan waxaa rabaa muuqaalkan taxadir goonaya inay siiyaan. Waa arrin naxdinteeda wadato waay. Keliyaha in lagaa basreysto ama iska iibi lagu dhaho, lacaga lagu siinayaa, sheeko noocaasa soo baxday. Xitaa telefishinka France 24 wuxuu ka diyaariyey barnaamij documentary ah oo xalay soo baxay xalay. Sheekadan marka waa mashruuc dowladda Kenya xitaa booliiska uu wax ka ogyahay waay. Islii waxaa ku Islii Nairobi dadka degan waxaa kusoo batay muqalasiin. Maxaa yeelay Soomaalida labay u qaybsan yihiin Kenya degan: kuwa Ilaahay wax siiyey oo dhaqan oo dabaqi iyo wax kule meesha, iyo inta badan majority Soomaalida waa iska gaajaysan tahay Kenya, waa is ognahay. Waayahay, marka hore waxaan rabaa muuqaal yar ee aan kasoo qaatay barnaamijka France 24 ee diyaariyeen, qaabka kuwan muqalasiinta ah waa kuwa imaanayaan iyo waxa ay ku dhahayaan iyo afaarahaas oo dhan waa fasiri doonaa, laakiin marka hore wax yar ila daawo.
This dealer is a gateway to an international organ cartel. He operates in western Kenya, targeting men desperate for cash.
If you're given €6,000, imagine how many heads of cattle you can buy at the local market. Here, take my number.
Waayahay, sidaa ka dhex maqlayseen muuqaalkaas, saasay sameeyaan. Waa muqalasiin. Waxaa lagu daadiyey dalka gebi ahaan, dalka Kenya dhinac ka dhinac waa lagu daadiyey. Islii boqolaala ku jirto oo muqalasiin noocaas ah. Jidka kugu qabanayaan, waxay ku leeyihiin: "Hay mambo, ii waran, see tahay xaaladda, ka waran? $6,000 qaado, €6,000 qaado, hal keli iska gadaa," lagu leeyahay. 6,000 ee eurona la ismaba siyaaba, waa been. Booliiska dhinacuu lacag ka qaataa, kuwa muqalasiinta ayagana waxbay la boodaan. Adiga dhan waxaa kugu soo aadayso warkelidiin yaa la kedin, laakiin adiga dhanba 6,000 oo euro ee ku ballan qaadeenba, oo xitaa $6,000 Maraykan aan gaaraynin, waxaa kugu soo aadayso laba meel markii loo qeybiyo qeyb ka mid ah, weliba kasii qaab kasii yar adiga kugu soo aadayso. Waxaa taas tusaale kugu filan ninkaanay soo qaateen oo asaga keli iska gaday, gaaja u geysay, oo nin madow faryaamo ah, meel faryaamo uu ka shaqeeyaa. Kelidii uu gaday waxaa loo ballan qaaday, waa la gaaday asaga, $3,000 ayaa ku siinanaa leh. $3,000 dhanba maruu raftay raftay raftay, maruu kelidiisa gada waaya, waxaa la siiyey 1,500 keliya aa la siiyey.
Both men were promised €3,000, but only received half of that. They say traffickers took a cut, and police, informed of the illegal sales, also demanded a share.
We should be given the biggest share as we're the ones donating our kidneys. But instead,
The operation has left him worse off than before.
This is where they conducted the surgery.
The carpenter sold his kidney earlier this year for €1,500.
Marka burcadaas qaabkay u shaqeyso oo koobana idin sheegaya. Maraykanka iyo Yurub iyo Canada iyo dhulkan hor Australia iyo dhulkaas dad waxaa ku nool lacag haysto oo keliyaha ka fariisto, soo maaha? Iyaga qamri iyo balaaya cabaan. Qamrigana wuxuu dhaawac weyn u geystaa keliyaha. Marka dadkan caddaanka ah ee keliyaha ka fariistay, lacagtana haysto, waxay ku qaadanaysaa ballan hadday qabsadaan, tusaale ahaan UK, Ingiriiska kaba soo qaad, ballan markay qabsadaan caddaanka waxay ku qaadanaya ilaa 6 bil in kelidoodii qaliin iyo wax ay galaan. Haddana wax kaaga sii daran qarashka ku baxaayo oo aad Ingiriiska kaba soo tag, Maraykanka tusaale ahaan iyo Australia, dhulkan caafimaadka uu qaali yahay, iyo Canada, lacag aad u fara badan. Marka waxay sameeyaan, Kenya ay tagayaan, dalxiis ahaan ay u tagayaan dadkan caddaanka ah ee keliyaha keliya u baahan in loo geliyo. Markay meesha tagaan, barnaamij hadda isbitaal waxaa ku yaalaba, isbitaallo waxaa ku yaala Kenya, waa burcad caadi ah. Dadkan keliyaha $1,500, €1,500 looga gadanaayo, kelidaas waxaa loo gelinayaa xariif caddaan ah oo wato $20,000. Marka lacag fara badan ayay burcadda ama dadka ganacsigan ku jiro keliyaha ay ka samaystaan. Waa run, waa xaqiiq, way ku dhacday Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo maamooyin Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed way ku dhacday sheekadan. Islii ilaa Mombasa dhalinyaro joogta oo Soomaaliyeed oo keliyihii laga gatay, la gaaday, oo wax lacagna aa la siinaa jirto. Laakiin beenta ugu weyna waxay tahay hal keliya haddii aa iska gedid.
Kelida kale kuu shaqeynayso, waa okay ah, waa been. Neeftaa kugu dhigayso kelida. Waxyaabaha ugu weyn, shaqada ugu weyn keliyaha ay qabtaan waxay tahay inay filter gareeyaan dhiigga jirkaada dhan, ama yani filtering iyo wasaqdii iyo waxbay kala saaraan, mogta. Marka hal keliya haddii xagga lagaa geysto, wax kugu dhacaayo cudurro fara badan oo halis ah kugu dhacayo. Marka walaalayaalow, ka taxadira. Aniga barnaamijkan dhalinyara igu baraarujisay. Waxaa idin leeyahay, haddii muqallasiintaas ay ku imaadaan, war idaa idaa.